Waar waa Gadabuursidii, waar waa Gadabuursidii iyo ciidanku dowladda waa kii layidhi Gadabuursigu waxba ha ku tuurina, waxbana ha ku aayna. Go-aankaaban haysane, waa Gadabuursiga iska daaya.
Horumarku wuxuu ka horeeya cadaalad baa ka horeysa, sinaan baa ka horeysa.
Goob kasta oo xuduudaha beesha Ciise ay taalaan, xuduudkaaga hala adkaysto.
Beesha Ciise kolka horeba kuma dhisnay khiyaali, waxay ku dhisan tahay taabsii.
Maanta shirkayagan jaraa-id wuxuu daran yahay anoo Jiif Caaqil Xasan Cego Coofla ah. Waxaan ka hadlaynaa maanta shirkayagan jaraa-id caaqilada halkan fadhiya. Waxaa u horeeya dhowr qodob baan taataabanaynaayo. Beesha dhexe waxaan isku haynay awalba deegaanka Soomaalidu kama jirin Somaliland ay sheeganayaan ee Saylac iyo Lughayo, degmada Lughaya iyo aagaga beesha Ciise degaan wax horumaroo ka jiray amba la taaban karo 34 sanaan siinay wakti.
Soo dhawaada khiyaarey, meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan Somaliland. Somaliland waa laysmari la'yahay, in foodda laysdaro, jilbaha laysu dhigto, lagu kala haado ayay qarka u saaranta. Magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal waxaa soo gaadhaya wafuud kala duwan iyo maaragtay siyaasiyiin gudaha Somaliland aad ugu ka culus oo maarata rag culculus ah oo saamayn leh ayaa soo gaadhay. Boorama maxaa ka cusub? Boorama maxaa gaar ku ah? Waan dul istaagaynaa. Iyo Ciise oo laba u kala jabay. Ciise Somaliland, Ciise horta Ciise waa la dhex booday, Ciise waa laga adeegtay, Ciise sixirkii Soomaalida ayaa gaadhay, fayraskii Soomaalida ayaa gaadhay. Ciise kala hadlaya oo midna uu leeyahay Somaliland dharnimadan weyneynayaa, midna uu leeyahay ciisanimadii iyo midnimadii Ciise weynimada ayaan ilaalinayaa, iyo ugaaskaygu waa Ugaas Mustafe, madaxweynihii waa Ismaaciil Cumar Geelle, Ciise halkaas buu aadaale ayaa ka dilaacay gobolkii Salal. Waan dul istaagaynaa. Rag badan oo Ciise ah ayaa qaadacay wixii ka soo yeedhay gobolka Salal, iyadana dhinacyo badan ayaan ka fiirinaynaa. Sidoo kale maamulka Cabdiraxmaan Ciro waxay u wajahayaan handadaad, weerar dhegta u taagan, way gabbanayaan, bogga ayay dhulka ku hayaan. Yay ka baqayaan? Ma dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka baqayaan mise caalam dowlado kale ay ka baqayaan? Waxbaa jira, waa la guuxayaa. Cabdiraxmaan Ciise Cirana fariimo aan kala joogsahayn baa soo gaadhaya. Albaabka aad garacday, Cabdiraxmaan, waa khaldan yahay. Waddada aad martay waa wadda aad u qodxa badan. Somaliland god madow baad ku waddaa. Somaliland meel aan ka soo laabanin baad u waddaa. Dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, dhulkani waa dhul Muslim. Shaksi keli ah oo inuu indhala yahay iyo inuu dhagala yahay la kala garan la'yahay. Kolley mid baa maqan xaqiiqda dhabta. Cabdiraxmaan Ciro ama dhag buu la'yahay ama il buu la'yahay. Sababtoo ay tahay dhawaaqa soo yeedhaya ma maqlo, dheg jalaq uma siinayo. Sababta qofku hadduuna wax maqlaynin dee uu iska soconayaa un iska hableyn kolba meeshay ay naftiisu dhigto buu fadhiistaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u eg yahay noociisa siyaasadeed oo Somaliland ku hogaaminayo qof dhagala buu egyahay, xataa indhalaan ma indhalaan inuu dhaqaba waan aragnaa, waa ninka nin wax gacan hayo uma jeedno, laakiin nooc dhagala-aanu u socdaa. Adduunka dalalka caalamka muslimiinta baaqyada ka imanaya inay ummaddani ummad muslim tahay oo muslimiin ayiin, dalkani dal islaama uu yahay, ummaddan islaamta siyaasad waa lagu kala aragti duwanaan karaa. Somaliland inay dal noqoto waad u ololayn kartaa, laakiin albaabka aad garaacayso ma aha albaabkii Somaliland wax loogu raadin lahaa, ma aha albaabkii dowladnimada lagu raadinayay ma aha. Somaliland waxaad ka leexisay dimuqraadiyaddii. Somaliland waxaad ka leexisay siyaasadeedii ee dunida o dhan laga yaqaanay, nabaddii iyo barwaaqadii ayaad ka leexisay. Cabdiraxmaan Cirow, baabu jahannaba ayaad ku furtay, intii la yaqaana way dhaaftay. Cabdiraxmaan Cirow, halkaa ku jooji. Haddaan la dhihin Somaliland meel fog baa laga raadinaya. Qodobadaas ayaan faaqidaya. Khaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa gobolka Awdal. Awdal waxaan arkaynay siyaasiyiin si weyn ugu qulqulaya. Maxaa Awdal gaar ku ah?
Maxaa Samaroon gaar ku ah? Ma Samaroon baa Soomaalinimadii diidan? Ma Samaroon ayaa Somaliland virus ku ahaa? Ma Samaroon ayaa dhibaato wada? Mise Samaroon baa yaa la dulminaya oo dhibaato lagu hayaa? Xaggee sartu ka qurunsan tahay? Samaroon saan ogsoonnahay ama ay booliska gobolkaasi ay qireenba, ilaan waan ognahay dad Samaroonoo badan baa xidhxidhan. Waay dadkaasi u xidhxidhan yihin? Waay dhallinyarada loo dhibaataynayaa? Waay faamilkii iyo dhaqankii aan loo tixgelinaynin? Ma Samaroonka ayaa noqday virus haddaan layska qabanin oon meel layskaga xidhin Somaliland tallaalaya? Samaroon awood maley uu Somaliland ku burburiyo oo Somaliland oo viruskiisa ku gaadhsiiyo? Waa maya. Samaroon waxa maaragtay uu la qayliyayo waa wax xaqa, xaqiiqda dhibta. Samaroon waxaan ogsoonnahay adduunka waa la mudaaharaada, cabasho way iman kartaa, sababtoo tahay ilki iyo carab baa iskugu dhoweys qaniinaan. Hadday Samaroon cadaalad darre ay dareemeen, haddii cabashadoodii laga soo jawaabi waayey, dunida xagee wax ku aragtaa? Waa in muuqaalo la duubo, social media la dhigo. Ilaa haddaad gurigaada albaabka hoosta ka soo xidhato, aadan waxna iska duubin, yaa ku ogaan? Od keliga qolka aad ka dhex qaylido, cid ku arkaysa male, halkaa unbaad ku dhiman. Samaroon wuxuu rabaa in ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka tuso inay Somaliland ay dhibaato ku hayso, oo ina cadaalad ku haysanin, oo ina maaragtay matalaad ku haysanin, oo ina xuquuq iyo xaq toona lahayn ay dhalinyaradu ka qayliyayaan. Dhalinyarada waa kii badheerka loo laayay, haddana xabsi iyo dollar waay. Hadda waxaa la leeyahay wafuudahan badan ee qulqulaya, maadaama warbaahintu ay aad u baahisay Isaaqii deganaa Burco oo la leeyahay wargaadiidkii aad burburiseen ee dowladda annagaa hagaajisanayn, askartii dhaawacantay annagaa booga dhayanayna, xabsiyada waa inalaga sideen ee bliis and bliis mar dambe ha ku noqonina mudaharaad. Iyo Samaroonkii la xidhay oo la leeyahay shakhsi kasta waxaa lagu xukumay $2,000 inuu wiilkiisa ku soo daysto oon damaanad lahayn. 2,000 haddaad bixiso ee dollar in wiilkaaga soo bax xataa caddayn looma hayo, laakiin waa foomka la buuxiyey iyo maaragtay propose waxa meesha wadda Mareenka lagu tegay xafiiska inaad wiilkaada kala soo baxdo, waa inaad $2,000 akownka dowladda aad ku soo shubto. Haddaad bixiso 2,000 ee dollar ee haddaad bixiso ood waraaqda risiidka la soo baxdo, wiilkaaga waad heli kartaa. Laga yaaba hadhow caqabad kala haddana inay kugu timaado. Marka waxaa laleeyahay dadkan qulqulaya, maadaama miidhihii gashay in Isaaq la iska cafiyey, dee Samaroonna waa in la cafiyo. Xaq bay u leeyihin, waa muwaadiniin saxa, waa in la cafiyo. Haddii la cafin waayo, arrintan way kasii daraysaa, ayaguna cuqdad baa sii qaadaysa. Kolley waaba la dhibaateeyey, in badanna lacag bay bixiyeen hadda, oo maalinkii barnaamijka lasoo rogay dad badan baa ku yaacay oo wiilashooda soo daystay. Inta hadhay ee shilinka weyday ayaa laleeyahay si loo qurxiyo ama kuwo kaloo beenbeen lagu soo xidhay. Sababtoo tahay haddayba Samaroon mar hore lacagta la wada baxeen oo ilmahooda soo wada daayeen, Somaliland si ay qurxiso dhahdo dhalinyaradii la xidhay 18-ka May dhammaan waa la cafiyey, kuwo kale ururin oo Samaroona. Samaroonku ilaa wax macna le Somaliland agteeda kama leh. Waa la ururin, xabsigaa la geyn, waa cafisa loo fidinayaa baa laleeyahay, lacagtiina waa la qaatay already. Marka Boorama inkaar baa ka dhacday. Waa niman yahow Samaroonow, Soomaali baa tihiin, dadkii aqoontaa tihiin, dadkii akhlaaqiyaadka iyo lagu yaqaanay ee maaragtay midnimada ayaa tihiin. Sanadkan laakiin way inaga kuftay. Sanadkan madaxweynaha anu aqoona dhagoolka ayaa inagu siyaasad bartay, dhagoolka ayaa kabaha inala dulmaray. Ilaahay hayna badbaadiyaan leh. Haddaan Hargeysa tago, cabsida ka taagan Hargeysa, cabsida ka taagan waxaa waaye caalam islaam oo dhan qoladan yar ninkan Cabdiraxmaan Cirro la yaabo. Waxaa la leeyahay war dalku dal muslim ahaan jiro Soomaaliya, Soomaalinimada, Soomaalida waa qowmiyadda, waa qoyska keli ah aan gaal lahayn ee jifa gaalo oo meel degan oo laleeyahay dadkaasi dhaladkooda waa Soomaali, ee diinta islaamka ma haystaan lama arkayo. Shakhsi shakhsi wuu jiraa, isagu diinta ka baxo duurashiisa iska galay, laakiin ma jirto qoomiyad Soomaali ah. Laakiin maanta siduu wax ku socdo Cabdiraxmaan Ciro wax ku cusub. Hadda Sheekh Umar xafidahullah maalimada Jimcada markuu hadlayey muxuu yidhi?
Cimriganaga nagu simay buu yidhi, haddaan maantaba arkayna buu yidhi adduunka rafaadka yaalla buu yidhi, qolo Soomaali ah oo Qudus u aqoonsanaysa inay nimankaasi leeyihin koofiyad yarta oo dadka muslimiinta ka hiilinaysa, qorada aan u hiilinaysa, iyo culimo iyo caaqilo ku garab taagan baadilkii madaxweynaha dhagoolka. Guud ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey khiyaaray. Intaan barnaamijka midaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.